Waxaa arrin iska caadiya ula muuqata in badan oo idinka mid ah in aanay jirin wax macnaa oo ku jira siyaabahaad hurdada u seexanaysaan, laakiin xaqiiqdu waa mid ka duwantaa. Waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya qaabkaad u seexanayso iyo nooca shakhsiyadaadu tahay. Waxaynu barnaamijkeenna kooban aynu kaga bogan doonaa siyaabaha kala duwan ee dadku u seexdaan iyo xidhiidh kala dhexeeya noocadda shakhsiyadooda. Sida ay muujisay daraasad dhowaan la sameeyey, qaabkaad u seexanaysaa waxa ay si fudud uga warbixinaysaa dabeecadda aad leedahay iyo doonistaadaba. Dadka u seexda dhinaca iyagoo labada qacmood iyo lugood isdul saara waa kuwo leh shakhsiyadda ah inay yihiin kuwo degan, ayna si wacan u xakamayn karaan caadifadahooda, mana aha kuwo cadho dhow. Laakiin haddiiba ay cadhoodaan, qofna awood uma laha inay xakameeyaan cadhadooda, mana aha dad ka cabsada arrimaha mustaqbalkooda. Inta badan waa kuwo ay wejiyadooda ka soo ifto dhoolla caddayn, xitaa haddii ay yihiin arrimuhu kuwo aan u socon siday rabeen. Dadka hurdada u seexda nooca aynu soo sheegnay waa kuwo awood u leh inay la tacaalaan mushkuladaha, islamarkaana xal u hela, kumana qaadato wakhti badan in ay xalliyaan mushkuladaha ka soo wajaha nolosha. Geesta kale, dadka iyagoo u seexda qaabka uurjiifka waa kuwo leh astaamaha ah inay u baahan yihiin ilaalin iyo tixgelin dheeri ah, waxayna sidoo kale u baahan yihiin dad fahme lana wadaaga xaaladaha ay ku sugan yihiin wakhti kasta, waana ta badanaa ku kaliftay in ay u dulqaadan kari waayaan dhibaatooyinka soo wajaha. Dadka u seexda qaabka uurjiifka waa kuwa aan badanaa ka maarmin dad nolosha la wadaago oo waqti kasta garab taagan. Dadka u seexda beerka ayaa ah kuwa leh astaamo ka duwan labadii ka horreeyey, waana dad awood u leh inay had iyo goor ahaadaan kuwo wax hogaamiya. Sida qaalibkaana waa dad aan go'aamadoodu ahayn kuwo kasoo laabasho leh, waana kuwo noloshooda ka dhiga mid qorshayaal ku dejisan, mana aha dad arrimaha fudaydsada, se waa kuwo siiya muhiimad wixii ay rabaan inay qabtaan. Kooxdan u seexata beerka waa kuwo xidhiidh adag la leh qaybaha kale ee bulshada. Xidhiidh wanaagga bulshada kala dhexeeya waa mid faa'iido u leh iyaga, maadaama ay rabaan inay bulshada madax noqdaan. Dadka u seexda dhabardhabarka, qaabkan oo ah ka badana ay u badan tahay inay u seexato bulshadu, ayaa ah mid leh sifooyin muhiim ah. Ugu horrayntii, dadka u seexda qaabkan ayaa ah kuwo had iyo jeer dhanka wanaagsan wax ka eega, sidoo kalena waa kuwo aan ka helin in ay ka qayb qaataan dhibaatooyinka ay ku kacaan rabshawaladayaashu, waana kuwa si fudud ula dhaqmi kara bulshada inteeda kale. Waa dad badanaa ku sifaysan inay u samraan waxyaabaha ay rajaynayaan, iyadoo aanay ka madhnayn inay u hayaamaan xaqiijinta hadafyadooda, waana dad ay ku dheehan tahay xikmad aada u ballaadhan iyo caqli u fikiraya si wanaagsan. Ugu dambayntii, dadka leh sifada ah inay u seexdaan dhabarka waa kuwo leh shakhsiyad awood badan, howlaha ay qabanayaan looga warwarin.